بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu horiyo tu dambaba. Maanta waxaan joognaa meeshii magaceedu markii hore ahayd Gab, laakiin iminka Gob loogu bedelay. Alla Gob ha uga dhigo, insha Allahu Raxmaan. Waxaan soo gaadhsiinay gurmadkii raashinkii gurmadka 100 qoys oo ay la soo baxeen hablo Kuweytiyiina oo muxsiniina. Ilaahay waxaan u baryaynaa inta la soo baxday inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inta qaadanaysana inuu dhadhamo shifo leh uga dhigaan Ilaahay ka baryaynaa. Gacanta Ilaahay baana lagu dhargaayay in Ilaahay roob khayr qaba oo ay kaga kabtaan wixii soo gaadhay Ilaahay siiyaan u baryaynaa biidni Illaahi Raxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle sida loo sheegay marka hore. To hor iyo toddobaba Ilaahay baa leh. Nimco walba nusqaan bay leedahay. Nimcaa inoo da'day nusqaan bay la timiday. Waxa weeyaan, maxay ahayd, halkan waa sidaa inanta u sheegtay, waa Gob. Shalay waxaan tagnay Gargaara. Waddankii wuu isbedelay. Halkuu ka ahaan jiray xoolo daaqeen iyo beereley iyo buur iyo dixu ka ahaan jiray, maanta waxay tahay uun waa buur iyo dixuun, wax u dhexeeyaa ma jirto. Waayo dhulkii beeraha ma garanaysido, mar baa la qoday ma odhanaysid. Dadka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kalena maxay ahayd jicsin khayr Allah siiya, xoolu ka baxeen. Nimcada maxay ahayd nusqaanteeda Allah inaga joojo. Marka waxa weeyaan muxsiniinta inantaasi sheegtaa la soo baxday reer Kuweyt, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ramadaanada iyay la soo baxeen xasanaadka wixii ay gaadho. Dad badan baa meesha jooga. Wixii ay gaadho haddii Alla yidhaahdo ee haweenku u badan yahaan ku fadhiisinaynaa, qoys iyo qoys wixii ay gaadho iyaan ku fadhiisinayno haweenka u badan.
Mar walba Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Marka xiga waxaanu mahadnaqaynaa marka labaad muxsiniinta walaalaha ah ee dadka soo gargaarayana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddii la toobad keeni waayo tani wax maaha. Haddii la toobad keeni waayo taa maanta dhacdo wax maaha. Waa in la toobad keeno, Ilaahay laga yaabo, Ilaahay laga cabsado, la soomo, la salaado, la cibaadaysto, ta dambana Ilaahay laga baryo, tii horena lagu samro. Ilaahay baa keenay. Intay dhibatana Allah u naxariisto, intay dhibatana Allah u naxariisto. Inta ma garanaysaa ku caydhowdayna Ilaahay gargaaro. Ilaahay wuxuu ina gargaari haddaan isaga isku xidhno oo kaalmaysanno oon isaga isku xidhno uunbuu Ilahayna gargaaraya. Haddii kale kuwa ka daran baa iman haddaan caabudi weyno oo toore ku sabri weyno, ta dambana Ilaahay ka baryi weyno, oon is aamini weyno, oo wax isku hanayn weyno, Ilaahay tu kaloo ka daran buu keenaya. Markaa waxaad yeeshaan Ilaahay tii hore kabkeeda hayna siiyo, ta dambana Ilaahay waxa dambe oo inagu yimaada Ilaahay naga badbaadiyo, aakhirada Allah inoo hagaajiyo, isagoo kale Ilaahay naga aqbalo. Waxaan idinku dardaarayaa inaad Ilaahay ka cabsataan oo la soomo oo la salaado oon cibaadada la iloobin. Ilaahay haddii la iloobo xuskiisa wax walba way dhacaya. Ha lagu talagalo, haddii la iloobo wax walba way dhacayaan xumaanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahadle. Haddaan nahay Geb, wuu noo yimiday raashinkaasi gargaarka ahee 100-ka qoysa. Dadna dee ma gaadhaye, wuu ka badan yahay dadka. Duunyadana waxa weeye Ilaah baa dee naxariista leh, waa la iska dhaqan doonaa. Waa inaan u qaadanaa dee waxa inoo yimiday si yaroo nidaam leh ay walaalaheen inoo keeneen. Gargaarkana Ilaah baa leh, dhaqashadana dee 10 goor buu reerdhiqi jiray. Si yaroo nidaam lehna dee aan u qaadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Annagoo ururka samafalka ee Tawfiiq, maanta waxaan joognaa Geb, waxaanu ku qaybinaynaa 100 qoys raashinkood. Daafta iyo dhibta haysatana waad arkaysaan. Ilaahay waxaan uga baryaa intaa in ka badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo dhiibo. Haddii aan nahay ururka samafalka ee Tawfiiq, mar walba waxaan u taagannahay dadka walaalaha ee dhibaataysan ee masaakiinta inaan mar kasta aan caawino. Haddii aan nahay ururka samafalka ee Tawfiiq, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intaa in ka badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo dhiibo.
Waad iska mahadsantihiin boqolkiiba.
Magacaaga ii sheeg walaal marka.
Unas Cabdilaahi Cigaa la yidhaa.
Xaggee degan ku degan tahay?
Cadaanka Gabee, dadka xoolu ka jabeen ay ka rogmadeen baan nahay. Waa dadka iyagana waan ku mahadnaqaynaa. Intaa maanta aad nala soo gaadheen 100% mahad baan inii dhiibno. Inta ka badan Allaha iniigu soo dhiibo. Ururka Tawfiiq inta u soo dhiibtay iyo inta noo keentayba magan baan u dirnay, magan baan u diraynaa. Alla mahadna ha gaadhsiiyo.